Ku dhowaad 150 milyan oo Jiniis ah ayaa dibadda dalxiis u aada sannad walba, taasoo ka dhigan in China ay tahay waddanka ugu badan oo ay dadkiisu dalxiis dibadda u aadaan. Laakiin tiro yar oo dalxiisayaashaas ka mid a ayaa Afrika soo aada. Dhammaadka sannadkan, Tanzaniya ayaa filaysa 45,000 oo Jiniis ah inay dalxiis u tegi doonaan Tanzaniya. Wasiirka khayraadka dabiiciga ah iyo dalxiiska ee Tanzaniya ayaa sheegay inay isbeddel samayn doonaan, sidoo kalena ay juhdi ku bixin doonaan siday dalxiisayaal badan ku iman lahaayeen Tanzaniya, sidaas darteedna ay hagaajin doonaan goobaha dalxiisayaasha soo jiidan kara sida xeebaha iyo fududaynta safarada lagu tegayo goobaha ay ku nool yihiin duurjoogta. Tanzaniya ayaa diyaarisay sannadihii u dambeeyey qorshe ay ku soo jiidanayso dalxiisayaasha China iyo waddamada kale ee Aasiya ku yaalla. Duulimaadyo toos u tegaya China ayaa bilowday Tanzaniya, waxaana lagu sameeyey qiimo dhimis 50% ah. Sidoo kalena safaaradda Tanzaniya ee ku taalla Beijing ayaa samaysay suuqgeyn weyn si ay dalxiisayaasha China u aadaan Tanzaniya. Tanzaniya ayaa qorshaynaysa inay martigeliso malaayiin dalxiisayaalaha sannad walba, kuwaas oo waddanka soo gelinaya balaayiin doolar. Dhanka kale, Sacuudi Carabiya ayaa martigelisay 7.8 milyan oo dalxiisayaal ah saddexdii bil ee ugu horreeyey sannadkan, taas oo ka dhigan in Sacuudiga ay soo galeen dalxiisayaashii ugu badnaa marka lala barbar dhigo bilihii hore. Warbixin ay soo saartay hay-adda dalxiiska caalamka ayay ku sheegtay in Sacuudigu noqday waddankii 12aad ee helay dalxiisayaasha ugu badan sannadkii 2022-kii, halka sannadkii 2019-kii uu Sacuudigu ahaa waddanka 25aad ee helay dalxiisayaasha ugu badan. Wasiirka dalxiiska ee Boqortooyada Sacuudiga, Axmed bin Caqiil Al Khadiib, ayaa sheegay in guushan ay tilmaamayso in boqortooyadu ka go'an tahay inay xoojiso sektarka ama waaxda dalxiiska oo dhaqaalo badan soo geliya dakhliga gudaha. Wasiir Axmed ayaa ka hadlay waxyaabaha fududeeyey in Sacuudiga ay soo galaan ku dhowaad 8 milyan oo dalxiisayaal ah saddexdii bil ugu horreeyey sannadkan. Wuxuu sheegay inay hormariyeen dalkugalka iyo habka lagu helo, iyo sidoo kale inay sameeyeen olole ay ku soo jiidanayaan dalxiisayaasha caalamka. Wasiir Axmed ayaa sheegay in Boqortooyada Sacuudiga iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay inay ka wada shaqayn doonaan siduu Sacuudigu ku noqon lahaa waddan ay dalxiisayaasha caalamku aadaan. Haddaba haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, muuqaalka like inoo saar, asxaabtaadana la wadaag. Mahadsanid.